Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Maxamedin, wabacdu. Magacu waa Nabadoon Iimaan Maxamed Qureex, ahana musharax xildhibaan 2024-ka Puntland. Ugu horeyn waxaan salaamayaa idaacadda Daljir iyo howlwadeenadeeda iyo dhammaan bulshada reer Puntland qaybaheeda kala duwan. Waxaan maanta saxaafadda u hor imid in aan halkaan uga hadlo laba qodob. Qodobka ugu horeeya baaq aan u jeedinayo gobolka Mudug weeye. Qodobka labaadna waa tala soo jeedin aan u jeedinayo Puntland madaxdeeda ugu horeysa. Waxaanu la wada soconnaa in ay ka dhacday gobolka Mudug asbuucan aan ku jirno shaqaaqo, shaqaaqadaas oo dad ehela dhex madhay, dhalisayna dhimasho iyo dhaawac, runtiina xasaradeedii ay weli gobolka ka ogan tahay. Arrintaas waxaan ka soo jeedinayaa baaq nabdeed. Waxaan leeyahay Ilaahay ha laga boqo, ha laga waantoobo dhibta iyo isdilka iyo dulmiga. Dhiigga islaamka waxaa Ilaahay ka jideeyey culimmada inoo sheegtay oo waynu naqaanaa, waana runtiina waa wax aad iyo aad aan u sahlanayn oo u adag. Sidaa darteed marka waxaan leenahay dadka ehelkaah oo diriirtu dhex madhay, arrintaa ha lagu dabaalo is-afgarad iyo islaax. Dadka ehlu xalli wal caqdiga, isimada iyo culimmada ugu horeeyaana taladooda ha la qaato. Runtii arrintaa ma aha arrin aan soo dhoweynay, ma aha, waa arrin runtii aan aad u dhibsanayno. Waxaan codsanaynaa arrintaa in nalaka joojiyo, nalaka daayo oo aaddaysaan. Intaabay ii tahay. Dhalinta labada beelood waxaan leeyahay qoriga xabadda ka saara. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa, waxaa la yidhi, diriir sokeeye duugeeda waa daqaradii waagii duu. Haddaad diridhaan, najiidada ugu dambaysa waxay noqonaysaa in aad miis shaah ku wada cabtaan. Marka waxa weeye intaan khasaaro badan iyo shiddo badan aysan dhicin, arrintaas sida wanaagga aan u rabno oo dadku u soo jeedinayo waxaan codsanaynaa inaad noola qaadataan. Waa dhallinyarada ay arrintan khaas ku tahay. Waa rajaynayaa in loo hoggaansami doono. Xukuumaddu laftigeedu tala soo jeedin fiican bay arrintan ka samaysay iyo awaamiir. Waxaan leeyahay awaamiirtaa waa in la qaataa, oo guddoomiyihii ugu dambeeyey hadda go'aamadiisii aan aragnay. Arrintaa waxaan leenahay waa arrin gobolka runtii dhaxalgal u ah, waayo gobolkaana waa gobol ballaaran oo higsi fag higsanayay buu ahaa. In dibdhac ku yimaado wax saxa ma aha. Arrintaa waxaan leeyahay dowladdu ay soo jeedinayso qodobada kala duwan oo faridda amniga ay amniga dadka ay isku soo jeedinayaan in gobolku uu xasiloonaado oo nabdoonaado, waa arrin saxe, ha loo dhegelnuglaado, hana lala qaato baan leeyahay. Runtii dadku isku tareen buu saaran yahayo. Hadde waxa weeye markii hal magaalo ama hal ceel ama hal waddo la wadaago, dadku isku dan weeye. Dadka dan wadaagga waxaan u soo jeedinaynaa in sida quruxda badan ay arrintaas ay u haneedaan. Midda tala soo jeedinta siyaasadda, xukuumadda Puntland oo madaxweynuhu ugu horreeyo waagan waxay waday arrin ay leedahay waxaan hirgelinaynaa qof iyo cod iyo dimuqraadiyo. Runtiina waxaad moodaa inaan ifaalaheedii muuqan oo caqabado badan ay ku gadaaman yihiin, ay ugu horeyso beelaha oo runtii waayahan dambe shaqaaqooyin noocaan oo kale hadda taan ka hadlayna oo kale ay jireen, kuwo kale ay horreeyeen. Sidaa darteed waxaan is leeyahay anigu ma hirgeli kadho. Puntland waxay ku asaasantay shan gobol iyo degmada Buuhoodle, gobol ka mid ah baa maqan. Sidaa darteed marka waxaan qabaa anigu inaysan hirgeli karin. Waxaan leeyahay barnaamijkii hore oo aynu ku caanamaali jirnay oo 66-da ahaa loo noqdo. Waxaan qabaa asagana inuu ku badiso waxa aynu naqaan oo dhadhankiisa weeye, laakiin haddaynu meel kale ka haneedno waxaad moodaa waxaynu ku guulaysan karnaa inaysan ahayn. Runtii xukuumaddu 5 sana baa loo idmaday. Sanadkii ugu dambeeyey waxay dhaheen waxaan dhaqaajinaynaa barnaamijkan. Waxaan moodaa 5 sanad iyo barnaamijkan inuusan isku karsami karin. Haddeeroo la joogo waxaan ognahay in cabasho badan iyo Caqabada ku xeeran yihiin. Sidaa darteed marka waxaan leeyahay barnaamijkan yaynu bini aadanka hadda sida ajaanibta oo gaalada oo kale oo hadda wax looga helana yaan lagu khatali, ma hirgeli kadhee. Innaguna waxa weeye laablakaca aynu iska dayno baan leeyahay. Wasiirka arrimaha gudaha oo hadda hawshan u howlan ku howlan oo u idman, waxaan leeyahay wasiir, waxaa dadka waayahan dhagahaaga dadka dhagihiisa aad gelinaysay wax geedda caanala la yidhaahdo aad dadka ka gadaysay. Runtiina gobolka adigu aad ka soo jeedid oo caasimadda ah oo gobolka Nugaala, waxaan ognahay barnaamijkan gebi ahaanba inaan laga taageersanayn, weelkuna sanku ka unkabaa. Barnaamijkaada marka gobolkii aad ka soo jeedda aadan ka gadi karin, dadka been haw sheegan wasiiro, waxa weeye ka daawaan leenahay, ma hirgelin kadhid, meelo kale kama hirgelin kadhide. Caasimaddii gobolkaaga ahayd oo iyadoo Puntland la wada leeyahay haddana adigu aad ka soo jeeday baadan ka hirgelin karin. Marka gobol kale inaad ka hirgelisid dee waxay noqonaysaa wax maaragtay aan macquul noqon karayn. Runtiina waxaan kugu aqaanaa oday rugcadaayaho Puntland markii xaaladdu ay ka murugto ragga wax saxo oo runtii sidaa aan kaa aragnay markii Boosasii hadda wax ka dhacdhacayeen raggii ka howlanaayo runtii culayska gaarka ay ku haysay baad ka mid ahayd. Maanta xukuumaddii oo sanad u dhiman yahay in lagu yidhaahdo barnaamijkaas sidaas ku fuli, hadde waxa weeye waxaa noo muuqanaysa in aysan wax isku karsami kadha ahayn. Sidaa darteed marka waxaan leenahay samata bixintaadii odaynimo u noqo, madaxweynaha saaxiibkaana waxaad ku qancisaa 66dii inuu ka dhex tartamo. Hadduu helana haddee madaxweynaha waddanka buu ugu noqonaya, waa ku hogaaminaya. Hadduu waayana saaxiibo baa jira oo uu ka mid noqon doono oo waxa weye meeshaan soo maray, bahashuna maalinba nin baa qabta. Runtiina waxaan leeyahay anigu arrintaas waxaan u arkaa in ay tahay maslaxadda Puntland inay ku jidho in 66dii ay ku badiso maanta, in doorashada soo socota ay haddii Ilaahayna gaarsiiyo ay ku badisa baan qabaa. Waayo qodob aan kusoo caanamaalnay oo aan garan karno dhadhankiisa iyo nuxurkiisa iyo mirihiisa weeye. Laakiin qodobkan iyada oo waddankii caqabado badan ka jiraan oo beelihii hubaysan yihiin oo shabaab jidho oo gobolle maqan yihiin, in la yidhahdo waa laga hirgelinayaa, dee waxay noqonaysaa in arrintan oo arrin laablakaca oo meel dhow laga soo qabtay ay tahay. Xukuumadda marka waxa weeye hadda kolley waa waxa idinku aad u aragteen inay maslaxad noqon kardho, laakiin annagu aragti ahaan waxaan qabnaa inaysan hirgeli karin. Sidaa darteed marka waxaan leenahay arrintaa gebi ahaanba dib ha looga noqdo, waddankana ha looga jiheeyo sidiisii hore. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.